Siyaasiyiinta sometimes qayb weyn ay ka qaataan mushkilada. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa suu usii socday uu marka dambe gaaro inuu lacag ku bixiyay ammaan ama uu lacag ku bixiyay hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladdii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacagi siinin waan ku caay, haddii aadan xoolay siinin waan waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay oo waxaadan ahaynba waan ku akhrinayaa. Markay le adeer hay adeer ha igu samayna, lacag baan kusoo diraya. Dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiinta bartay. Siyaasi siyaasi la dagaalamaya, dhaqankii ugu xumaa, dhaqanka ugu liitay ee dowladdeenna laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeenna aan ku dhiminay, dhaqankaas waa. Dowladda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda barto, xiraasatu diin wa siyaasat dunya. Qofka madaxda waxaa laga rabaa dadka inuu diintooda u ilaaliyo, dadka inuu akhlaaqdooda u ilaaliyo, iimaankooda inuu ilaaliyo. Laakiin lagama rabo inuu dadka akhlaaqdooda ka fasahadiyo, iimaankooda ka fasahadiyo, dhaqankooda inuu ka fasahadiyo lagama rabo. Laakiin haddaan anigoo prime ministerkii ah aan maalin walba taagnahay, hebelow waa sidee, maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan aragay, hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, dee qofka see buu u ekaanaya? Bulshadaan abuuraya see u noqonaysa, see u ekaanaysa? Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan. Dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaabdaran. Markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company company kale uu adeegsado, businesskii laftiisu inuu iskalo. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah, xilka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaada, Ilaahay baana qur-aankiisa ku caddeeyey oo ku sheegay. Qofkuu rabana isagaa saara, qofkuu rabana isagaa ka dejiya, goortuu rabuu saaraya, goortuu rabana uu ka dejinaya. Marka in walaalkaa la caayo, shacabkaaga inaad burburiso, isku xirkii shacabka inuu burburo, inaad isku dirto, in aad isugu dhiibto, inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso, inaad dhahdo hebel cay anna isoo ammaan, xil laguma joogo, xilli loogama tago. Annagu meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay, maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaad aniga caydaa iiga run, waxaad rabta igu samee, waxaan ahayn baan ahaanaya, wax dhiba ma jiro, bal waaba iska dembi badannahay, wax badan baa naga tegayo, waaba noo shaqaynaysaa, waa lasu shaqaynayaa. Annagaana nimid oo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray, qofkii maxaa la yidhi durbaan garaaca ilaaq dalbayso maaha. Meeshan haddaad soo fadhiisato, Nebi Maxamed baa faka waaye, saaxirun kadaab, ya saaxirun kadaab. Ummad haddaad soo hor istaagto in fara badanna Ilaahay waa kuu sakhirayaa, oo waxaa weeye dee wixii wanaagsan bay kugula shaqaynayaan, waxa xunna way kaa celinayaan si asluub leh. In kale oo dhib badanna way iskaga jirtaay oo ayagu dee cayda uun shaqo u ah. Marka annagu ma dhibsanayno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa oon anigu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga ay ammaan hebel nacay. Brobagandadaas marka inaan ka hortagnaan rabnaa, waa inaan ka hortagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hortagnaan rabnaa, akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaas isugu yeeranno waxaa waaye oy mas-uuliyiinta ka timaado oo ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna Aad aragtiyo aad isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye. Dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan.